Yaa lahaa? Xaggeese laga soo dejiyey rasaastii maanta maleeshiyaadka hubeysan ee ku furteen gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug? Arrintaasise ma dhinaca Galmudug waa mise waa dhinaca Galmudug? Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogo ku saabsan nooca ugu badan ee rasaasta ee la furtay iyo cidda furtay ee dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay rasaas ka dejisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug garabka Puntland. Maleeshiya hubeysan oo xogta hubkaasi la socotay waxaa la sheegay inay wadada u gashay, kadibna ay furteen dhowr sanduuq oo ka mid ahaa rasaastii ciidanka dowladda Soomaaliya ay lahaayeen. Rasaastan dhinaca Galmudug waa laga dejiyey, laakiin waxaa loo waday ciidan dowladda Soomaaliya oo joogo deegaano ka tirsan maamulka Puntland oo Gaalkacyo ay ugu horeyso. Rasaastan oo u badnaa hoobiyaha iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano AK-47, inta ugu badan waxaa lahaa ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ee Puntland meelo kamid ah joogo iyo ciidanka BSF oo Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso meelaha ugu xoogan ay joogaan ay tahay. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa rasaastan jidka u galay, kadibna qaar kamid ah dhacay, walow qeyb kamid ah la badbaadiyey. Laamaha ammaanka ee hadda waxaa laga howlgeliyey gudaha Gaalkacyo, waxaana soconaya howlgal xoogan oo la doonayo dib in loogu soo furto rasaastan ciidanka dowladda Soomaaliya ay lahaayeen, islamarkaana maleeshiyaadka hubeysan ay furteen. Maleeshiyada hubka furtay dhanka Galmudug ayay kasoo jeedaan sida xogtu ay sheegayso. Maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ku eedeynayay inay colaad ka wado Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntlandba oo ay hubeynayso dad ay ugu yeertay maleeshiyaad, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka qaranka ee halkaas ay u joogaan sida ciidanka kale saad iyo sahay loo gaarsiiyeen kuwan ay doonayso in iyagana baahiyahooda ay markaasi ka jawaabto. Xaalka Gaalkacyo wuu qasan yahay, iyada oo tan iyo markii doorashooyinka ay magaaladaasi ka dhacayeen si ciidani ciidan talabeela halkaas oo keenay colaadna ay foolinaysa Gaalkacyo, walow mahad alle wax dhibaata oo hadda dad ay ku dhintaan ama ay ku dhaawacmeen aysan ka dhicin. Xaalka Gaalkacyo waa cakiran yahay, wax walba soo kordhana waxaan dib idinkala soo wadaagi doona warbixin kale. Nabadgelyo. Sidoo kale dagaal ayaa ka dhacay isla magaalada gudaheeda oo uu ku dhaawacmay guddoomiyihii gobolka Mudug garabka Galmudug. Laakiin intaasi markii ay dhaceen oo warbaahinta ay gashay, waxaan sameynay xiriiro kala duwan oo magaalada Gaalkacyo gudaheeda ah. Nasiib wanaag hubkii waa la soo celiyey intiisa ugu badan, wax yar oo kooban ayaa gacanta dowladda Soomaaliya weli ka maqan, waana lagu daba jiraa. Maleeshiyaadka hubka dhacay hal beel ay u badan yihiin oo dhinaca markaasi Galmudug ah. In la soo adeegsaday iyo in hunguri uu ka galay labadaasi midkood ayay noqon karaysaa. Laamaha ammaanka ee gaadiidkaasi hubka siday galbinayay ayaa ku guuleystay ugu dambeyn in si nabad ah hubkaasi lagu geeyo talisada Danab iyo sidoo kale BSF ee xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug garabka ay Puntland markaasi maamusho. Waxaana loo sii daabuli doonaa dhinaca Garowe dusheeda ilaa Boosaaso ilaa Xaafun ilaa talisada kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay markaasi leeyihiin. Dowladdu waxay digniin u dirtay maleeshiyaadka isku dayaya in ay is-hor istaag ku sameeyaan u kala gudbitaanka saadka iyo sidoo kale sahayda dowladda. Maxkamadda ciidamada ayaa hore u sheegtay in aragti lagu toogto qof kasta oo is-hor istaag ku sameeyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo gudashada waajibaad qaran u socdo dalka meel kasta oo ka mid ah, ama Puntland ha joogo ama Hirshabelle ha joogo ama Galmudug ha joogo, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo astaamihii xoogga dalka wato, ama nabad sugid ama booliis ama asluub ama xoogga dalkuba oo socdo, waddo ku socdo, qorsho ku socdo, ciddii is hor istaag aragti in lagu toogto oo xataa aysan u baahnayn maxkamadeen shuutan aan la horkeeni doonin. Hore ayay maxkamadda arrinkaasi go'aan uga soo saartay. Maleeshiyaadka ayaa qudhooda hadda xataa la hayaa qaar ka mid ah oo lagu wareejiyey xeer ilaalinta. Hadda waxay ku jiraan gacanta ciidamada xafiiska xeer ilaalinta dib lagu soo wareejin doonaa si baaris loogu sameeyo, kadibna ay uga soo muuqdaan maxkamadaha dalka. Maamulka Puntland waxa uu leeyahay aniga ayaa la ii socdaa waana ka hortegi doonaa. Maxaa adigu ku baxay xilliga warkii maanta Puntland kasoo baxay uu ahaa dowladdu waxay qorsheynaysaa weerar ay kusoo qaado isla Puntland? Aragtida faalmaysan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan wasiirada saaxiibadaya iyo goobjoogayaasha shirkan waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ka hor intaan su-aashaas ka jawaabin oo aan gelin, waxaan rabaa inaan in yar shirka iyo ahamiyadda uu leeyahay aan wax ka taabto. Waan uga mahad celinayaa bahda Blue Economy Oo Wasaaradda Gaadiidka Badda ay qeyb ka tahay inay shirkan qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka. Saad ogsoon tihiin, xukuumadda wasaaradaha ka dhisan waa sectors. Sectorka blue economiga Wasaaradda Fisheryga duq u ah, laakiin wasaarado badan oo Wasaaradda Gaadiidka ay ku jirto ayaa memberka ah. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo maanta ay soo bandhigeen. Intaa markaan idhaahdo, waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa la sheegay xeebteeda oo ninbasi u sheegay, laakiin runtii hadalka ugu qurxanaa maanta uu ka yidhi halkan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo tilmaamay in cabirkii la isticmaali jiray sida xeerka cusub ee UNCLOS hadda uu qorayo marka la raaco isbedelay, oo ay noqonayso dhirirka xeebta Soomaaliya 3894 kilomitir square ah, mitir square ah. Marka 3498 kilomitir square weeyaan. Waxaa la isticmaalay waxa la yidhaahdo leexleexashada badda ayaa lagu daray cabiradii hore oo la aqoon jiray, sidaas ayuu ku soo baxay. Annagu xeebta markay intaa inoo tahay dhirirkeeda, waxaa inoo weheliyo 1,300,337,000 mitir square oo ah EEZ-keena ama waa exclusive economic zoneka aan leenahay. Runtii haddaan nahna aan sharaxaad ka bixinno dhaqaalaha ku jira badda, oo sida Wasiir Jaamac uu sheegay, transportationkii, dalxiiskii, batroolkii, kalluunkii iyo noolo kala duwan oo tiro badan. Marka hal aadan yidhaahdo, waxay u baahan tahay banalo tiro badan oo census lagu keeno oo lagu soo ururiyo xogta lagu wada xogta loo baahan yahay. Waxaan leenahay dal berigiisana rich uu yahay, baddiisana ay sidoo kaleeto hodan ay tahay. Waxaan ka mahad celinayaa runtii oo in la xuso u baahan dagaalkii uu ka galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee arrinta ku saabsanayd badda, hadday noqon lahayd tii hore u jirtay oo aan ku guulaysanay maxkamaddii ee Heeg aan qaadanay ee guusheedii, iyo hadday noqon lahayd midiina laku soo dhex tuuray beri dhoweyd oo iyadana aan ka guulaysanay, oo mahad kaloo guudna ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka oo go'aan adag ka qaatay arrimaha madax bannaanida iyo xorriyadda dalka, gaar ahaan xagga badaha. Haddaan nahay bahdii badda ee Soomaaliya, annagu waxaan aada ugu dadaalnay inaan horumarinno inta aan joognay shuruucdii badda, sida kuwa gaadiidka loo hormariyey badda iyo UNCLOS. Waxaan horumarinay xeer looga hortegayo kalluumaysiga sharci darrada ah, oo runtii mid la mid ahna runtii wasaarado kale ay diyaariyeen oo wax badan ku kabayo. Haddii aan u soo laabto arrin madaxweynaha ka dhawaajiyey, haddana uu i weydiiyey walaalkay, oo maaragtay wax soo saarka kalluumaysiga oo qayb ka ah blue economy dalka, waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaad ogsoon tihiin 91kii waxaa la burburay shirkadihii kalluumaysiga dalka oo ay ka mid ahayd shirkaddii Shifco. Waxaanu asaasnay Somali Fishing Company oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, golaha wasiirada sharcigiisa la marsiiyey, haddana u socdo baarlamaanka. Waxaana la dhisay kambanigaas oo dad Soomaaliyeed ay maamulayaan oo dhismihiisa uu dhammaystiraya. Waxaa suuro gashay in kambanigaas uu la midoobo kambani laga leeyahay dalka Turkiga oo la yidhahdo Oyak, kadibna ay wada dhisaan waxa loo bixiyey Som Turk, oo ah kambani ka shaqayn doono horumarinta kalluumaysiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Sidaad maqlayseen, waxaan wadaagi doonaa 40 markab oo waaweyn oo aan wada leenahay annaga iyo dowladda Turkiga.
Oo soo saari doona kalluun aada baxdiis u badan tahay. Waxaa jira wax soo saarka, awoodda wax soo saarka kalluunka dalka marka la fiiriyo xisaabaadka cusub oo aynu sameynay, waxaynu ka soo saari karnaa annually wax ka badan 1 bilyan oo US dollar ah. Meelaha qaarkood 1 ilaa 4 bilyan ayaa la gaarsiiyaa, laakiin wejiga hore oo bilowga ama 5ta sano ugu horeyso waxaynu soo saari karnaa 1.2 billion US dollars markaa la fiiriyo kalluunka nooca loo yaqaano finfishka keliya oo aan qabsana annaga daraasadihii aan samaynay. Runtii sidaan ula soo baxno waxaasna awood dhaqaale iyo infrastructure aan u baahannahay. Waxaa wasaaradda u suura gashay, ayadoo kaashanaysa Bangiga Adduunka, saddexdii jetty oo ugu horreysay inay hadda assessmentigeeda bilowday, lacagteedana loo soo shubay dowladda dhexe, oo rajaynayna sanadka cusub inay hirgalaan haddii Ilaah yiraa. Haddaan dadka loo helin dekado kalluumaysi iyo qaboojiyaal ama cold storageyo iyo suuqyo casri ah, ma suuragelayso kalluunka in laga faa'iidaysto. Waxaan xoogga saarnay in la helo damaanad qaad kalluunka Soomaaliya inuu bad qaba ah. Waxaan dhisnay Somali Competent Authority wax la yidhaahdo oo mas-uulka ka ah kalluunka Soomaaliya badqabkiisa, oo maraysa marxaladihii ugu dambeeyey ee tababarka shaqaalaha wasaaradda, annagoo u gudbi doono inaan kalluumaysatada Soomaaliyeed tababar siino si ay u heli lahaayeen kalluun bad qabo lagana aqbalo dunida inteeda kaleeto, waxaa loo yaqaana standardska oo adduunyada isticmaasha ah. Runtii shaqo aada u badan oo aan leenahay dhaxalgalay u noqon doontaa bulshada Soomaaliyeed, waxay lift garayn doontaa aragtida laga qabo badda iyo wax soo saarkeeda ayaa inoo socoto. Ugu dambeyntii, xagga la dagaalanka kalluumaysiga darrada ah waxaan u dayn doonaa wasaaradda defensiga inay wax ka tiraahdo, laakiin xeerarkeena waa la diyaariyey. Maantana wasaaradda waxay awooday inay dhisto waxa la yidhaahdo MCS ama xafiiska la socodka ilaalada badda, oo satellite isticmaalayo, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray ka shaqaynayaan, awoodna u leh inuu arko biyaha Soomaaliya ciddii soo gasho oo kalluumaysanaysa, isla markaana uu ogaado markabka soo galay nambarkiisa, cidda iskale iyo destinationka meesha u aadi doono, taasoo inoo sahlayso in cid kastaoo kusoo xadgudbo biyaheenna aynu la tiigsanno maxkamadaha caalamiga ah oo aan ganaxno, annagoo raacayno xeerarka badda caalamiga ah ee runtii qaar badan oo ka mid ah hadda la saxiixay, qaarna aanu saxiixi doono insha Allah. Waxaan leeyahay runtii mustaqbalka dadkeenna ee u badnaan jiray xoolo dhaqato, marka ay saameyn xoogla ku yeesheen abaarihii iyo daadadka dabajooggaha, meeshaan u aragnay in ay ku badbaadi karaan haddii ay xoogga saaraan waxa weeye inay u jeestaan wax soo saarka badda. Waxaad ogsoon tihiin 1974 abaartii dabadheer, dadkii la soo raray waxaa la geeyey xeebaha, waxaana la baray inay kalluumaystaan, taas oo macnaheed ay tahay kalluunka inaysan saameyn ku yeelanaynin abaaraha iyo daadadka oo Soomaaliya runtiisa ogtihiin markii hore 10kii sano oo marka dhici jiray, laakiin sanadahan dambe noqday isbeddelka cimilada uu saameeyey oo isdaba joog ee abaaruhu u dhacaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa wax intaan ka badan kaga bogan doontaan doodaha soo socda oo aqoon-yahanadaas ee wasaaradda kalluumaysiga ay qayb ka noqon doonaan. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Wasiir Cumar.